Munaasabad hadhimo sharafeed oo ay iskugu yimaadeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo mar labaad isku soo sharxay doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, cuqaal iyo oday dhaqameed ayaa uu ku shaaciyey Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed inuu ka tanaasulay inuu isa soo sharaxo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaashayda. Waxaan u tanaasulay waa naftayda, maaha cid kale, maadaama ay go'aan odayaashii soo saareen, aniguna waxaan u tanaasulay mustaqbalkayga, si mustaqbalkayga siyaasadeed uu u sii wanaagsanaado, reerkayguna aanu u kala furfurmin, ee ay noqoto inaan albaabkaa maanta furo. Waayo, maanta maalin adag baa lagu jiraa, xaalad adag baa jirta. Qof kasta oo qoyska ka soo jeeda wuu ogyaho, uu garanayaa. Waxaan u horay oo aan u hibeeyey aniguna inaan doorto maanta inaanaan xildhibaanada ama maayarka soo socda waayin. At the same time, haddaan maanta garab ordo, berri anna aan lay garab ordin, oo aanay taasi dhaqan cusub iyo caado cusub u noqonin. Wax kasta oo iyo si kastaoo dhacayba, waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta kale ila midka ahayd ee hanka sidaydoo kale lahaa. Waxaan u malaynayaa inaan ahaa ninkii idinku tacabka badnaa, idinku timeka dheeraa, idinku hawsha badnaa. Waxaanu idinku baaqayaa, maadaama ay odayaashiina wax badan garowsadeen, inaynu inaguna aynaan ku gacan saydhine aynu aqballo go'aankoodaasi.
Ismaaciil Haybe ayaa isna shahaado sharaf guddoonsiiyey Cabdirasaaq oo qaatay go'aankii ay u soo jeediyeen.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaf Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed oo ku mutaystay inuu u tanaasulay go'aankii reerka oo dhaqan inoo ahaan jirtay, oo maantana isagu sidaa ku kacay uu ku mutaystay shahaadada.